Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, warkan aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Maxaad kala socotaa in beesha caalamku ay gacanta ku hayso feelal dacwad ah oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale yaa gudbiyey? Ma dhabbaa in dembiyo waaweyn la doonayo in lagu oogo Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday nin diidan doorasho lagu wada qanacsan yahay, sidoo kalena khatar geliyey xaalka dalka hadda uu ku jiro? Warbixintan ayaan halhal u dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad share garayso, like garayso, group walba aad gaarsiiso, sidoo kalena aad nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waraaqadihii dacwada diyaarsaday, sidoo kale waxay u gudbiyeen beesha caalamka. Sidoo kale waxay dacwado ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud ku oogeen. Dacwadahaasi waxaa qayb ka ah oo sidoo kale qeyb weyn ka ciyaaraya gaboodfalada arrimaha dhulka la xiriira ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhulboobkii aadka u weynaa ee Muqdisho ka dhacay ayaa qayb ka ah dacwadda, iyo faylka dacwadda aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Waxaa jira tiro dad ah oo shacab ah oo aragtidooda soo bandhigay oo xabsiyada ku jira, kuwaasoo ilaa hadda xornimo aanan helin, maxkamad aan la keenin, sidoo kalena aan lagu qaadin kiiska ay galeenna aan la soo bandhigin. Intaasi oo eed ah ayaa Xasan haatan loo hayaa. Eedeemo badan kale waa ay jiraan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Xasan hadda uu ciyaarayo dheel aad iyo aad khatar u ah, tillaabooyin khatar ah. Xasan hadda waxa uu doonayaa cid walba oo ka aragti duwan haddii ay diido amarkiisa inuu shirqoolo ama uu toogto, sida wararku ay sheegayaan. Maxaa yeelay ciidamadii ugu badnaa ayuu magaalada Muqdisho ku diyaarsaday. Sidoo kalena Muqdisho goobaha laga soo galo aad iyo aad baa loo xakameeyey, waana lasoo koobay. Ilaa iyo afar bar ayaa Muqdishadaas oo idil laga geli doonaa. Mucaaradka maantay tillaabooyin iyo abaabulay bilaabeen, sidoo kalena hub waa lasoo kala baxeen. Laakiinse mucaaradka waxaad moodaa inay aad iyo aad ugu gambanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin Xasan oo dagaal usoo wada baxaa inay noqon karto in iyaga ay dhaawac culus gaarsiiso. Maxaa yeelay Xasan ciidamo aad iyo aad u badan oo weliba heybtiisa ah ayuu diyaarsaday. Saraakiishii oo idilna ee dhinaca federaalka ahayd ee aanan ku heybka ahayn ee ka talinaysay Villa Soomaaliyana bannaanka loogu saaray, sababo la xiriira haddii uu amar soo saaro Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhaho gebi ahaanba Muqdisho waa bandow ama lama dhaqaaqi karo, amarkiisa hadda waa la fulinayaa. Laakiinse mucaaradka iyagu ciyaaro kale ciyaarayaan. Waxay u arkaan arrinkan inaan dagaal loola hortegi karin, in dagaal uusan xal ahayn. Tab kale iyo dheel kale ayay ciyaarayaan. Beesha caalamka dhinacooda ayay waxay u gudbiyeen dacwadahan hore usoo sheegnay, gaar ahaan Xasan inuu qorsheynayo inuu waxawaaye mucaaradka oo idil mid mid uu u ugaarsado, weerarna uu ku qaado. Sidoo kalena dembiyo waaweyn oo culus horey waa u galay Xasan marka la eego tacadiyadii kala duwanaa ee uu la eegtay uuna ku sameeyey shacbiga Soomaaliyeed ee Muqdisho degan, gaar ahaan shacbi la sheegayey inay degnaayeen dhul dowladeed. Laakiinse sida dadku ay qabaan, inta dhulka dowladeed degan iyo inta aanan degnayn ee dhulkooda sida boobka lagu qaatay waxaa badan ayaa laleeyahay inta dhulkooda sida baadda lagu qaatay. Dowladnimada Soomaaliya meeshaas ayay maraysaa. Beeshii caalamkana xaalad quus ayay taagan tahay. Maxaa yeelay siyaasiyiintiina jid iyo jiha waa diideen, Xasanna jid iyo jihana waa diiday. Laakiin Xasan tillaabooyin culusa waxaa waaye ku dhici doona. Waxaa qayb ka ah xayiraad dhinaca safarka ah, bangiyadiisoo la xayiro, sidoo kalena lagu soo rogo wax walba oo cinqaab ah oo Xasan lagu cinqaabi karo. Xasan laakiinse isaga sawirka u muuqda waxay yahay sawirka ay soo siiyeen dowladda Turkiga, taasi oo ah inuu joogi doono dalkan, madaxweyne kasii ahaan doono ilaa uu shidaalka Soomaaliya banaanka u yimaado, lacagta miisaaniyadda ee shidaalkana uu qaadan doono, sidoo kalena Xasan uu noqon doono nin hogaamiya dalkan 5ta sane ee soo socota. Laakiinse dhabta sidaasi ma noqon doonto, maxaa yeelay mucaaradka Soomaaliya oo dhinaca, Axmed Madoobe oo dhinaca, Saciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca, Iyo sidoo kale dhammaan xulafada iyagu arrimaha Soomaaliya daneeya oo dhinaca ma aqbali doonaan Xasan muddoxileedkiisa inuu sii dheereysto, haddana muddoxileed kale oo cusub uu helo? Taasna waa su-aal. Taasina jawaabteeda markaad fiiriso mucaaradka awoodooda, tirada hubka ay haystaan, ciidanka ay howlgeliyeen, nooca ay wax u mucaaradayaan, abaabulada ay wadaan, markaad fiiriso Xasan waxaad moodaa inuu yahay ruux u dhow guusha, inkastoo xaalka hadda taagan iyo wejiga hadda taagan iyo nooca hadda loo dhaqmayo iyo sidoo kale waxyaabaha socda marka loo fiiriyo, siyaasaddan hal maray rogmi kartaa, hal maray weji kale yeelan kartaa, hal maraa amarkii ugu cuslaa ka imaan karaa wadamada deeqaha bixiya, gaar ahaan wadanka UK iyo sidoo kale wadanka Maraykanka, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo wadamada Khaliijka oo Soomaaliya ka taageera kabka miisaaniyadda Soomaaliya ka soo baxda ee miisaaniyadda lagu kabo ama dhaqaalaha ama mushaarka dowladda lagu bixiyo. Ma kaafisa dowladda, mana ahan mid u dhow xitaa. Marka Soomaaliya hadda waxay ku qasban tahay inay ilaalsato waxa ay horey usoo dhistay, inay ilaalsato dowladnimadii muddo dheer la soo dhisayey. Xasan gacantiisa la doonayaa inay ku burburto. Xasan dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inay ka soo baxayso cuqubadii kala duwanaa ee dalkan ka galeen. Kooxdii horey dalka ugu arrimi jirtay ee uu hogaaminayay Farmaajo fashilaa ku yimaaday. Wadannimada ay sheeganayeen Fahada ku ciyaaray oo yidhi anigu marna muwaadin Kenyaana ahay, marna muwaadin Soomaali ah. Isagoo taliyihii nabad sugidda ahaa ayuu madaxweynihii Kenya xilligaas joogay sidaa ku yidhi. Marka waxaa gebi ahaanba liin ku miirmay wadanimadii iyo riwaayaddaas. Maantay cidda xigta ee madaxweynaha Soomaaliya ka noqon karta ee laisdhihi karo daljaceelna waa ka muuqdaa, waa nin dhowrsoon oo ceyb ka nasahan, sidoo kalena aan dhulboob iyo hanti dowladeed inuu dhaco doonayninna, waxaa waaye qof maanta laisdhihi karo noocaas ayuu mucaaradka ku jiraana ma lahan. Masiirkii ummaddana godow kusii dhacayaa. Magaaladii Muqdishona waxa ay noqonaysaa magaalo ka baxsan magaalooyin kale ee Soomaaliya. Deeqihii caalamka meeshaasaa lagu cunaa. Sidaasoo ay tahay, weli doorashadii dalka ka dhici lahayd nooca ay tahay cid xaqiijin karta ma lahan. Beesha caalamkana waxay leedahay tillaabada aan qaadi doonno waxay saameyn doontaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ma kala reebi doonno, wallaahi ma kala reebi doonno ayay leeyihiin. Maxaa yeelay tilaabadan waxay u arkaan inay noqon karto tillaabo aad u adag. Soomaaliya maantay ma awoodo in ay dhaqaalaheeda miisaaniyadda ee mushaarka ciidanka iyo midda shaqaalaha dowladda ay bixiso 2 sano oo xiriir ah. Hadda waxaa jirtay maantay shaqaaqa ka dhacday Baydhabo, taasi oo la xiriirtay ciidankii Haramacad oo la sheegay in mushaarkoodii ay waayeen muddo 2 sano ah. Dadka Xasan horey u keenay waxay sheegeen inay dalka badbaadiyeen Xasan markay keenayeen. Waxaa qayb ka ahaa dadkaas Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maantay waxay ku leeyihiin Xasan waa nin dalkan halis ku ah, qaa'in ah, sidoo kalena loo baahan yahay in dalkan laga badbaadiyo. Yaa la aaminaa marka? Ma kuwii shalay Xasan dhahayay dalkan ku aaminay, waan badbaadinay, mise waxaa la aaminaa kuwa maantay dhahaya Xasan nin dalkan u wanaagsan ma ahan? Laakiinse hadda shacbiga Soomaaliyeed waxaad moodaa inay baraarugeen, inay ka baraarugeen inay taageeraan shakhsi gaar ah ama siyaasi gaar ah ama cid kale, ama hadda siyaasiyiinta mucaaradka ee socda ee danaystayaasha ah ee doonaya keliya inay ka macaashaan hantida dalkan. Ujeed kale ma lahan, hadaf kale ma lahan, waxyaabaha ay u qeylinayaan waa intaas. Madax kasta oo dalkan timaaday tan iyo markii uu xilka ka baxay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo maantay, ma jirto madax si daacad ah oo la yaqaano hal iyo hal ah ama qodob iyo qodob ah waxna dadka u qabtay, waxna dalka u qabtay, laysdhihi karana waxaas waa lagu xusi karaa ma lahan. Cid walba oo imaada dalkanay ka shaqaysataa, ka qaraabataa, sidoo kalena meel wanaagsan ka gaartaa, guryo ka dhisataa, waa inay ka baxdaa. Kaaga sii darano qaarkood isticmaar ay u shaqeeyaan oo dalkan inuu xaalkan ku jiro ay qeyb ka yihiin. Dalkii oo idil gobol gobol ayuu u go'ay. Somaliland tagtay, Puntland hadda Waxay qorsheynaysaa inay ka baxdo Soomaaliya. Soomaaliya waxay noqon rabtaa waddan kala tegey oo maamullo beenbeen ah loo sameeyey. Gobol walba wuxuu leeyahay anigu madaxweyne ahay. Saasoo tahay, waxaa lagu heshiin laayahay 4 sano markay dhammaato hal mar in wax la doorto, madaxweyne la doorto, madaxweynahaasna qaab aana mar damba dood ka dhicin, hadal ka dhicinna laiskula doorto. Waa lagu heshiin laayahay. Tan iyo 1991-dii ilaa hadda muranaa taagan, muranaa imaanaya markii ay xaalku galgoos marayo. Marka uu xilka u dhammaado mas-uulka, xilka kama degayo ilaa la cadaadiyo, beesha caalamka ay cadaadiso. Waxaa waaye dhammaanba baaqiye ay u yimaadaan. Ma jirto madax inta uu fiiriyey xilka oo dhahay xilkaada waa kuu dhammaaday, haye doorasho isku diyaari, kadibna waxaa waaye meeshaan si tartiiba isaga bax haddii lagu dooran waaye. Cid walba wuxuu doonayaa in uu waxawaaye sameeyo waxa uu jecel yahay, gaar ahaana in uu waxawaaye dalkan qaso oo uu labo. Dadkii Soomaaliyeed waa barakacyaal, daafaha caalamkay ku baaheen, dalkoodii marxaladan ayuu ku jiraa, siyaasiyiintoodii waa heshiin la'yihiin ilaa ay hadda maantay doorasho raalli lagu wada yahay. 20-kan siyaasi ee dalka dhan qasay raalli ay ku wada yihiin miiska ma saarna. Idminis xaalka dalka meel khatar ah ayuu taagan yahay. Dalkan yaa badbaadin doona? Yaase noqon doona mid geesi ah, dalkanna wax u qabta, sidoo kalena bedela nidaamka hadda doorashada ay ku dhacdo iyo nidaamka xukun ee dalka ka jira ee aada moodid inuu yahay nidaam khiyaali ah waxba ka jirin? Beesha caalamku waxay leedahay dhaqaalaheennii dalka Soomaaliya waa noogu dhammaaday. Sidoo kalena waxay leedahay siyaasiyiintii Soomaaliya waa heshiin laayihiin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan samayn doono tillaabooyinkii ugu adkaa ee siyaasiyiin laga qaado, inaan samayn doono xayiraado aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u culus, inaan bangiyada siyaasiyiintan kibirka badan ee 20-ka gaaraya inaan xayirno meel walbo ay caalamka ku leeyihiin, inaan dhabarjab iyo hurdada u diidno dhammaan cid walba oo iyagu ku fikiraysa in marxalad kala guur ah oo aad iyo aad u xun dalkan ay dhexda ka istaajiso. Taas hadday dhacdana, siyaasiyiintan maantay balaayiinka balaayiinka haysta akoomadooda ma awoodi doonaan in ay santi kala baxaan? Dadka hadda waxay shaki iyo tuhun ka qabaan beesha caalamka maxay tillaabo u qaadi laadahay. Beesha caalamka waxay doonaysaa xilliga ugu muhiimsan ee ugu habboon inay tillaabo qaado, waxayna aaminsan tahay in xilligan ay tahay xilliga ugu habboon Xasan lagu cadaadin karo inuu xilka ka dego, ama sidoo kale haddii uu adkaysto uu cunqabatayno iyo wax walba ay ku dhacaan. Marka xaalka hadda dalka aad buu u culus yahay, aadna waa u daran yahay. Sidoo kalena warbixinada soo baxaya ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan in cabsi weyn uu hadda ka jiro gudaha mucaaradka. Mucaaradkii kala shakisan waxay leeyihiin mucaaradka qaarkood Xasanay la shaqeeyaan oo Xasana lacag siiya, halka qaarka kalena qadiyadan ay ka go-an tahay oo ay doonayaan in doorasho ay ku tartamaan, dalkan doorasho uu ka dhaco, doorashadaasna ay noqoto doorasho hufan oo welibana darafyadu ay si caadi ah ay u wada galaan, doorasho aan natiijadeeda lasii ogeyn. Doorashada hadda dalka ka jirta natiijadeeda waa la ogyahay, cidda soo baxaysana waa la yaqaanaa. Mucaaradkaa kala jaban. Muqdisho dadkeedii kaca kaca waa diideen, dhulalkii Xasan waa qaatay. Xasan ilaa ay hadda waxyaabaha la yaab kale uu la soo baxay waxaa qayb ka ah in kumanaan askar ah uu tababar u dirayo, sidoo kalena uu ku amray in muddo kooban tababarkaasi loo qabto, dibna loo soo celiyo ciidankaas si ay dalka ugu howlgalaan. Ciidamo kale Muqdishoa lagu tababaraya. Xasan waa soo jeestay. Beesha caalamkuna waxay leedahay si walbuu Xasan u fagfagaleeyo, u digdigleeyo ama meelo badan u tataabto, runta ayaa Xasan u sheegi doonaa, waana qaban doonaa, ummaddan waa ka qaban doonaa. Si walba uu xaalka ahaado, marxaladan waa marxalad isgoysa oo aad iyo aad khatar u ah. Waxaan kaa codsanayaa, saaxiibada qaaliga ah, marba haddaa halkan soo gaartay in muuqaalkan aad fogeysaan oo like garaysaan, 1 milyan oo share iyo 1 milyan oo like aad ku qabataan. Sidoo kale waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka Qoraansi Media. Talinkooda dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.